Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey jiif caaqilka guud ee noqon doona beelaha Habar Yoonis Bari, Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse. Maamulka degmada Garadag, bahda dhaqanka iyo shacabweynaha degmadaasi ayaa soo dhoweyn meeqaam sare leh ku qaabilay jiifka iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Deegaanka Shiisha oo masaafo dheer dhanka galbeed kaga beegan degmada Garadag ayaa laga hortegay wafdiga jiifka, iyadoo halkaasina jiif caaqilka iyo wafdigiisa lagu guddoonsiiyey caanaha geel dhalay oo loogu sii diyaariyey, lagagana qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdiga. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey wafdiga goobka nabadda ee degmadaasi oo ay kusii diyaarsanaayeen boqolaal ka mid a shacabka reer Garadag oo u diyaarsan soo dhoweynta iyo kalgacalka ay u hayaan Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse iyo wafdiga uu hogaaminayo. Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuudi ayaa ugu horreyn mikrofoonka qaatay soona dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse.
Degmada Garadag mar labaad waxaanu leenahay jiif caaqilka, Ilaahay xilkaa aad qaaday ha kuu fududeeyo. Annaguna haddaanu nahay dadka reer Sanaag waanu kula shaqayn doonaa, waanu kula taageeri doonaa. Waxaan mar labaad aad iyo aad u codsanayaa dhammaanba madax dhaqameedka gobolka Sanaag ama Somaliland inay la shaqeeyaan, isla markaana la bedelo waxyaalihii hore oo dhan iyo dhaqamada wanaagsan loo guuro oo lala shaqeeyo jiif caaqilka qadiimiga ee shiikha ee culimada ee ilaa iyo awowgii ka awow ahaa, ee jiif caaqilka soo ahaa, ee gobolka Sanaag caanka ka ahaa, ee degmada Garadagna aanu maanta ku soo dhaweynayno, kana dhashay deegaanka degmada Garadag. Aad baanu u soo dhaweynaynaa. Insha Allahu caleemasaarkiisa waanu ka qayb gelaynaa, hadday madax dhaqameedka yihiin iyo hadday qaybaha bulshada yihiinba. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa mar labaad in Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Dhammaan reer Garadag way fahamsan yihiin jiifkan, Jiif Kayse, Jiif Ismaaciil, taariikhdiisana way hayaan. Haddaana isaga ahayna aabbihii bay hayaan. Aabbihii wuxuu ahaa ninkii ugu taariikhda badnaa gobolka Sanaag uguna cimriga wanaagsanaa. Ilaahay cimrigiisa wuu barakeeyey, 100 iyo barh buu ku dhowaaday. Wuxuuna ahaa ninkii waxaa samaynaya waxay ahayd waxaa hoggaankii ugu cadaaladda wanaagsanaa ee kasoo taliyey gobolkeenna. Ilaahay cimrigiisi buu ka muujiyey, taariikhna wuu ku lahaa. Waxaanu rajaynaynaa Kayse inuu ku daydo oo sidii aabbihii weli laba qofa u yimi cadho kagamay tegin baa.
Dhankooda waxaa halkaas isna hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey mas-uuliyiin wafdiga ku weheliyey jiif caaqilka.
Waxaan run ahaantii dareen badan oo farxadeed oo runtii aan qiyaas lahayn oo aan loo kala hadhin, hadday maamul ahayd, hadday madax dhaqameed ahayd, hadday arday ahayd, hadday ningarbood ahayd, hadday waayeella ahayd, waxaan dhex taagannahay maanta geedkii nabadda ee gobka ahaa ee reer Garada caanka ku ahaayeen, iyagoo aanu kala hadhin Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse, oo ay u badrheedhayaan oo dareenkooda abtinimo muujinayaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ugu dambayn masraxa hadalka lagu soo dhoweeyey ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ku qaabileen shacabweynaha reer Garadag, halkaasina ka soo jeediyey hadallo iskugu jira mahadnaq iyo duco.
Mar labaadka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa Ilaahay ii dhiibay, marka hore waxaan ka taagnahay halkii Cumar bin Cabdicasiis raximahullah. Wuxuu yidhi sheekhaasi markii loo doortay, wuxuu yidhi: "Waxay iga soo ducaysaan fitnada iyo maanta la saaray." Buy sidaas sida maanta waana sabankii aynu joognaa, waa saban adag, waa sabanulfitan. Marka Ilaahay abtiyaada waxaan idinka codsanayaa oo kow idinka codsanayaa oo ummaddan islaamka oo dhan aan weydiisanayaa sida Cumar bin Cabdicasiis in Ilaahay subxana wa tacaala i fududeeyo. Allah inoo fududeeyo. Tiina waa soo horaysiinaya caaqilkii sax bay ahayd, sidii sax ahayd baa abtiga ila hadlay. Waxaan dhex dhigayaa oo aan reer Sanaag u ahaanaya odayga guud baanu ahaanay. Waxaan reer ta kale walaalayaal waxa weeye halkii aabbahay gaadhsiin maayo, laakiin meel weeg baan soo gaadhsiinay. Waa isku dayaya inaan meelihii ku dhow inaan soo taagano, waan isku dayayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu taasna ii fudaydin doono.
Waa Maxamed Gumburi, Bulsha TV, degmada Garadag.